Nabiyi baan joognay sooma. Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Weli waxaynu ku jirnaa kitaabu salaa iyo qaabka salaada loo tukanaya arkaanteeda. Waxaanan soo gaarnay salaaddii gabagabadeedii iyo dabayaaqadeedii. Waxaan ka hadlayaa tii faradka ahayd. Dabcan nawaafish iyo sunankuna arkaanta waa kala mid. Wuxuu yidhi: uma yusallii cala anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, kadib nabiguu ku sallinayaa. Wa aqaluhu waxa ugu yarina allaahumma salli calaa Muxammadin, intaa in la yidhaahdo weeye. Halkan mualifku atixiyaadkii markuu ka soo hadlay ugu dambeeyey salaadda ayaa wuxuu ku daray arkaanta salaada lagama maarmaanka u ah, la'aanteedana aynan asaxaynin in nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii la yidhaahdo nabiga ha lagu salliyo, qadarkeebaa ku filan, iyadana inta ugu yarna waa tilmaamay. Kadibna wuxuu sheegi doonaa siyaqa ugu kaamilsan qaybo ka mid oo salaatulibraahimiya. Marka daba halkan waa laba mas'alo wey. Mas'alada koobaad waa nabiga in lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka marka lagu jiro. Masaladaa waa daliilkeedu wuxuu murakab ka yahay laba daliil oo la isu geeyey oo qur'aan iyo sunno ah ayaa natiijadaa dhalay. Daliil koowaad ee qur-aanka, Ilaahay baa si dadka amray: ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahiyo malaa'igtiisu nabigay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, waa la isfaray, ku salliyaa la yidhi nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Amarkana asalkiisa wujuub buu faa'iideeyaa. Baabu salaa markaan joognana waxaynu nidhi waajib iyo farad iyo rukni isku mid weeye. Sawaun aan waajib ku itlaaqno ama niraana waa farad ama niraana waa rukni, isku macno weeye fi lmadhab. Haddaba haddii amarkii qur-aanku wujuub faa'iideeyey, salaada nabiga lagu salliyay sal ly slam inay waajib tahay waad garatay. Laakiin waxaa soo haray salaadda maxaa ku koobay? Maxaa salaada loogu fasiray wujuubka qur-aanku sheegayo? Salaada keliya maxaa arkaan looga dhigay? Sowma noqon karto adoo bannaanka iska jooga inaad ku sallido amarkii inaad fulisay? Waa qaybta labaadan lahaa sunnada baa caddaysay. Nabigeena alay sla sl waxaa ka sugan xadiid Abu Mascuudin, xadiidka Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadri radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, ee Imaam Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ku wariyey, Alxaakimna fii mustadrakihi ku wariyey, ee Xaakim uu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim, Dahabina ku waafaqayo. Laakiin Sheekh Naasir isagu uu tilmaamayay inuu xadiid sanadkiisu xasan yahay. Dabcan isma diidayaan, waa xasan iyo calaa sharti Muslim isma diidayaan mararka qaarkood, oo asaaniidda calaa sharti Muslima qaarkood baa darajadoodu xasan noqon kartaa. Xadiidkaasaa tilmaamaya saxaabadu waxay rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baana amray inaan kugu sallino. Aayaddii qur-aankayd bay tilmaamayaan. Salaadda markaanu kugu salliyayno sidee baanu nidhaahdaa bay yidhahdeen. Halkaa waxaa ka muuqata inay garanayeen in nabiga salaada la isamray in lagu salliyo salaadda dhexdeeda ay tahay ama ay ka mid tahay. Arrintaa waxaa xoogeynaya laba arrimood. Midii waa asar Caaisho laga wariyeyoo aayaddaa markay ka hadlaysay in allaha wa malaa'ikatahu baa waxay tilmaantay aayaddan amarka ay sheegayso inuu fi salaati yahay. Waxaa kaloo taa xoogeynaya nabiga alay slam waxaa ka sugan marar badan inuu atixiyaadka iyo salaadda markuu ka hadlaayey uu yidhi ku salliya nabiga sala allahu calayh alih wasalam. Intaa marka la isu geeyo in nabiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam, salaadana lagu salliyaay inay laasim waajib a tahay baad garatay.
Nabigeena alay salaam makaankeebaa maqaankee salaada lagaga sallin, ma horaanteeda ma dhexdeeda ma atixiyaadka dambaa? Hadyigii nabiga ee camaliga ahaa iyo saxaabadu tashahudkii ay wariyeen salawaadkay raaciyeen bay ka caddahay atixiyaadka aakhirkiisa inay tahay marka la dhammeeyo. Intaa haddaan ogaano, masalada labaad baynu u gudbi. Wa aqaluhu, waxaa ugu yar oo amarka aad ku gudan kartaa, ruknigii waajibka ahaana kaa gudayood kula iman kartaa, allaahumma salli calaa Muxamed. Intaa waxaa laga soo qaadanayaa Qur-aanku wuxuu ina amray salluu calayhi ku salliya. Salluu calayhi ku salliya haddii la yidhi, ducada dheer amarku kuma dhacayo. Qadarka asalaatu calayhi isaga keliyoon aal iyo saxaabiya lahayn bay ku dhacaysaa. Qaacidaduna waa laba arrimoodna arrintaas inay allaahuma salli calaa Muxamed ku filan tahay culimmadu laba arrimood waa u daliishadeen. Arrinta koowaad waxay yidhaahdeen, markii la yidhaahdaa nabiga ha lagu salliyo, waxa ugu yaree lagu itlaaqi karee waa lagu salliyey la dhihi karo allaahumma salli calaa Muxamed weeye. Salligu waa u ducee, allaahumma kama maarmo. Sallina waa lafdigii la is amray, calaa Muxamedna waa nabiga lagu salliyey. Salli calaa man? Muxamed inaad sheegta wey. Waa waxa ugu yaree lagu itlaaqi karo. Qaacidada madhabka iyo fuqaha badan qabaanna waxay tahay, waxa sharcigu hadduusan xad go-aan u goynin, waxa ugu yaree lagu itlaaqi karaa la iska doonayaa. Markaan masa cala ra'si weysadii soo maraynay, aqalu maa yutlaqu calayhi ismu, wixii ugu yaree magaca masax qaadan karaa lagaa rabaa wey. Tanna waxa ugu yaree magaca asalaatu cala nabiyi qaadan karaa waajiba. Culimmadeennu mas'alada saas cumuuman markay ka hadlayaan ee qaacide ahaan uga hadlayaan fii kutubi alusuul iyo ama kutubi alqawaacid alfiqiya iyo qawaacid alusuul bay ku badan tahay. Musama qaacidaa jirta halkaas oo la yidhahda alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha. Waxa tixgelinta ee qadarka laasimkiihi waa alfaadda sharcigu uu itlaaqay ee sheegay waxa ugu yaray ka bilaabata inay ku dhici karto, waxa ugu dambeeye ugu kaamilsan ma aha waxa lagaa doonayo. Inta ugu yar baa lagaa rabaa ee magacii ku dhici karo. Mid labaadna waa loo daliishaday. Waxay dhahaan masale tan ka duwan oo qur-aanka waxaan haynaa la is amray salaad salli la yidhi, nabiguna uu intan in la eg ku gaabsaday. Qur-aanka waxaa la yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha, maxaa ku xiga? Wasalli calayhim. Salluu calayhi iyo salli calayhim mufradka iyo jamaca damiirkum bay ku kala duwan yihiin. Nabigu aayaddan uu dabaqay oo markii loo keena sadaqaadka allaahumma salli calaa fulaanin buu dhihi jiray. Abi Awfa markuu u keenayna wuxuu yidhi allaahumma salli calaa aali Abi Awfa, aalkana bimacnaa nafsihi wey. Haddaba salli calayhimtii allaahumma salli calaa fulaan buu nabigu ku camalfalay. Wa salluu calayhi haddii la yidhina allaahumma salli calayhi baa ku filan. Nabigaaba aqalu maa yutlaqu calayhi taa hadduu sameeyey, tanna taxdiid go-an oo sharciga uusan jirin, dee taasaaba fasirtay iyo qaacidadii waa isdoonteen. Daliilkeedana taa halkaa intaad saarta ka soco. Maanta wixii ka dambeeya aan lagu dhihin in lagu gaabsan kara allahuma salli calaa Muxamedin daliil ma laha, si fudud yaan lagugula soo boodin. Wa akmaluhu tan ugu kaamilsan salaada nabiga lagu saliyay sala allahu alayh alih wasalam, allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waa siiqooyinka soo arooray ee ugu kaamilsan weeye.
Bilmunaasaba, qofkii raba siiqada ibraahiimiga, salaatu libraahimiya la yidhaahdaa, maadaama Nabi Ibraahim lagu soo daray halkan sala allahu alayh alayhim waalihi wasallam jamiican. Siiqooyin badan bay ku soo aroortay, iyadoo wa aswaajihi wa duriyatihi lagu darayaa soo aroortay. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala aakhirka kitaabka Sifatu Salaa buu siiqooyinka sugan ee soo arooray asalaatu alibraahimiya kala duduwan, wax isdheerdheer, halkaasuu ku ururiyey iyagoo fara badan. Halkaa iyagoo urursan waad ka heli kartaa. Tanna kuwa ugu kaamilsan bay ka mid tahay oo siyaqa ugu badan ee soo arooray bay ka mid tahay. Allaahumma salli calaa Muxammadin, Ilaahu u naxariisa Nabi Muxamed, iyo wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisa. Aal maxaa la yidhahda? Waa ku soo noqon doonaa. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad ugu naxariistay Ibraahiim, iyo wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahiim aalkiisii. Wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin, Ilaahu barakee Muxamed iyo aalkiisaba. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, sida aad u barakaysay Ibraahiim iyo aalkiisiiba, filcaalamiina, caalamkaad ugu barakaysay uguna naxariisatay. Innaka xamiidun, Allow mahadsanaa tahay, ka mahadsanaha badan ee mahadda badan baa tahay, majiidun, sharafta badan. Oo xamiid iyo majiid waa faciil oo mubaalaqa ah weeye. Mahad badane iyo sharaf badanaa tahay wey. Intaa Ilaahay baa iskale subxaanah. Halkan nabiga lagu salli, barakana Ilaahay loo weydiiyey. Wa calaa aali Muxammadin marka la yidhaahdo, aalku culimmadu waxay yidhaahdeen laba xaalaynu kala qaadi. Aalku fii baabi zakaati markuu joogo macno gaaruu leeyahay. Amaa calimta, miyaadan ogeyn in sadaqadii laga xarimay calaa aali Muxammadin? Waa xigtadii iyo qaraabadii Bani Haashim iyo Banilmutalib bay ku dhacdaa, oo nabigu yidhi sadaqada uma baanaana limuxammadin walaa liaali Muxammadin. Aalu Muxamedka aan loo ogolayn waqaa'icda fasirtay waxaa ka mid ah, kitaabu zakaat bay inoogu iman doontaaye, in nabigu ragay ilma adeer yihiin oo dhallinyaro ay u yimaadeen oo yidhaahdeen zakadan lasoo uruurinayo, kadibna qofka walcaamiliina calayha wax la siinayo, annaguba dhallinyarana waa nahay, waana soo qaban karnaa shaqada, in si dadka shaqadan loo siinayo naloo siiyo, annana waxay ka helayaan aan ka hellaan rabnaa. Markaasuu nabigu wuxu alay sla slam, sadaqadu laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammadin, innamaa hiya awsaakhu nnaas, dadka wasakhdoodii baa dembiga lagaga dhaqay, Muxamed iyo aalkiisana kuma habboona. Labadii wiil waa kala diray. Laba arrimood bay sheegteen. Horta inay guur u baahan yihiin bay sheegteen, dee guurkiina kharash buu u baahan yahay oo meeshan ay kharashkii ka doonayaan bay sheegteen. Laba nin buu u kala u yeeray. Wuxuu yidhi, walaaheedha, adigu wiilkan gabadhaada sii, adigana wiilkan gabadhaada sii. Khumuskii khaniimadii aalka u bannaanaa kaydkii ka yiilayna waxbuu u amray ay hawshooda iyo reerka iyo aasaaska hore ay ku samaystaan. Zakadii laakiin waa loo diiday, sababtoo aalkay ka mid yihiin. Markii maqaamka xurmada laga hadlayana, ummahaatulmu'miniin aalubeytihi bay ka mid yihiin, oo suuratu Alaxzaab aayaadkeedaa lagu tilmaamay. Ilahi subxaana wa tacaala waa ku lahaa, inamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayutahirakum tahiiran. Laakiin maqaamkan oo kaleeto, aali Muxammadin fii baabi ducaa'i markay tahay, bay culimmada qaar waxay yidhaahdeen mu'miniintoo dhan baa soo gelaya, oo allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin, bimacnaa aalkiisu atbaacdiisii rumaysay baa looga jeedaa. Saasay culimmada qaarkood yidhaahdeen, laakiin anu wax daliil oo khaas oo tilmaamaya ma arag. Nabiguse isagoo kala qaadaya aalkiisiiyo ummadda inta kale, baabu sadaqaadna waad ku aragtay.
Baabul udxiyana waad ugu tegi labadii neefe uu gowracay calaa Muxammadin wa aali Muxammadin buu mid yidhi, midna wuxuu ku daray ummaddii iyo dadka rumeeyey. Marka kala qaadka culummada ducada ku dartay baabu tacmiimka ducada barakada inay gaadhun bay uga jeedeen. Wayundabu waxaa sunnaa marka tani siiqada nabiga ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaamu, Bukhaari iyo Muslimka iyo keyrkoodba riwaayaadkaas waa ku jiraan, ziyaadaad iyo naqsina way leeyihiin, marjicaan kuu soo sheegay u doono. Kadib wuxuu yidhi wayundabu waxaa sunna ah bacda asalaati cala anabiyi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga markii loo dugu salliya kadib adducaau qofka inuu ku ducaysta bimaa yajuusu wixii bannaan oo min amri ddiini waddunyaa, adduun iyo diintiisa iyo aakhiradiisaba wixii aan macsi iyo dembi ahayn ee bannaan Ilaahay inuu ka baryo ayaa sunno ah. Haddaba laba mas'alo weeye tan. Horta salaada ataxiyaadka dhexdiisa in lagu ducaysto inay sunno tahay, adduun iyo aakhiro waxaad u baahan tahayna aada weydiisato Ilaahay. Axaadiistii tashahudka oo Bukhaari iyo Muslim iyo ay marinayeen Ibn Mascuudiya waxaa ka mid ahaa markii ataxiyaadka uu dhammeeyo, uma liyatakhayar min adducaa'i acjaba, kadib ha kala doorto isaga ducada tan ula fiican. Khiyaarka waxa loo bixinayana qofku xilliyada kala duwan duruuf kala duwan baa haysan karta, maalinba meel bay kaga dhaganaan kartaa. Hal mid keliya haddii lagu xanibo waxaa dhici karta baahidii mararka qaarkood inayna kafaynin. Mar waad xanuunsan tahay, mar waad cabsanaysaa, mar waad gaajaysan tahay, mar dad baa wax si kaa ah oo dad kalaad rabtaa inaad u ducayso. Min adducaa'i acjabahu, tan ula roon ula fiican taa ha ku ducaystaa la yidhi. Ducadii waa la fasaxay. Mid kalena nabigay ka sugan tahay calayhi salaam ducooyin badanoo qaar buu inooga sheegi doonaa, waa min afdalihi ku socda. Qaybta labaadna wuxuu yidhi bimaa yajuusu, waxa bannaan min amri diini waddunyaa. Jawaaskan bannaanaanshuhu diin iyo adduunba waa khuseeyaa. Diinta waxaan bannaanay duca aan bannaanayn baa jirta oo noocan la yidhahda alictidaa'u fi ducaa'i, ducadii xadkeedii in laga gudboo laga baxo, suwarkeedu xataa aakhire nin weydiisanayay noqon kartaa. Ducada si guud oo duuduuban iyo kelimaad jaamica la rabaaye. Nin saxaabadaa wuxuu soo maray wiilkiisoo ducaysanaya oo le allaahumma innii as'aluka alqasra alabyada fii yamiini aljanna, ilaahu daarta cadee jannada midigta kaga taallaan ku weydiisanaya. Markaasuu yaa bunay ictidaa fi ducaa ka badbadis wey, ilaahay janno weydiisa naarna ka magan gal, meeshaad jannada ka gashaa barwaaqo wey. Haddaad jannada wax ka weydiisanaysa alfirdows alaclaa weydiiso, laakiin ilaahu jannadan ku weydiista meel sidaas oo saawe oo saawe oo saawe, ictidaa fi ducaa wey, ka badbadis wey. Saas darteed ducada ilaahay jannana weydiisa naarna ka magan gal. Ducada ilaahay markaad dad u baryaysana, aimadeenna fuqahadu wax badan oy diideen baa jira. Kitaabuljumucaan ugu tegi doonaaye, markii khudbada la dhammeeyo haddii madaxda magacooda gaargaar loogu duceeyo, weliba khudbadiibaa socoto inaad aamusnaataa mise ninkan nin bad kala galay weeyo waa iska sheekaysan kartaa baan u tegi doonaa. Fuqahada shaaficiyee Nawawi oo rajaxaya hadduuba a'ime iyo hebel hebel u ducayn galo, ninkan iskala sheekayso war maxaa cusub iska dhin, ninkan bad iyo waxaan loo baahnayn buu galay iyagoo leh. Macnaa ducada waa la ducayn, aimada khayr ugu duceey, ilaahu khayrka waafaji madaxda, wixii xumaana ka leexi dheh, laakiin ilaahu imaam hebel saa u yeel, oo gabadhiisa curaddaa saa u yeel, oo wiilkiisa weyn sidaa u yeel. Se marka qaarkood sudee isku duceeye khatmul qur-aanka xarafka somayda arag. Waxaa arkay isagoo baddaa markuu galay dabaqa kore annagoo ku tukanayna wax aamiin lebaan waayey intaan taagnaa oo dhan. Intii muslimiinta loo ducaynayay aamiinta si loo lahaa loo qayliyey baa markii inta horena aamiin baa lalahaa, markuu u abtirin galay baa la iska aamusay. Habeenna waxaan ku tukanay alxaram almadani leylat lkhatmi 27 Ramadaan bay ahayd. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Alxudayfi baana tukinayay, ducaa dheer buu duceeyey. Markii saa looga soo baxay Waxaa cashir qaybta dambe ku lahaa ninkii faqiiha ee qaadiga ahaa, Sheekh Maxamed Caiya Saalim, Caiya Maxamed Caiya Saalim baa ku lahaa. Waana faqiih maaliki ah, Sheekh Maxamed ibn Shinqaydi kitaabkiisa Adwaaga dhammaystiray wey. Markuu saa u fadhiistay baa lihi, "Sheekh, ictidaa fi ducaa'i muxuu yahay?" Maa samictahu alaan, tan hadda ka soo dareeray wey. Waayo 45 daqiiqo baan duco keliya u taagnayn. 45 daqiiqaa duco keliya ahayd. Kuma daraya adugu faatixada inta lasoo akhriyay habeenkaa waan ku talagalayo. Markii uu ducada bilaabayay baan saacadda fiiriyey. Waxaan idhi, bal horta caawa waxaad xadidaa inta daqiiqee la ducaynaya. 45 daqiiqo baa dadkii la taagnaan waaye. Marna waxaan joogay xaramka Makiga oo Sheekh Cuthaymiin baa kor lagu weydiiyey, masaa'il kalaa la weydiiyey. Waa habeenkii 27aad oo khatmigii ah, laakiin lama gaarin weli. Sheekhu waa ka hadlo, waxaanay ictidaa fi ducaagii nabigu reebay tahay buu ka hadlay. Markuu aakhirka marayo buu xasuustay caawa inay tahay. Markaasu wuxuu, "Low istaqbaltu min amrii mastadbartu maa ajabtu." Waxaan hadda xasuustay, haddaan xasuusnaan lahaa su-aasha caawa kama jawaabeen bui. Wuxuu ka yaabay uun qolo xamaasaysan markaa rabsho kiciyaan oo la yidhahda wadaadkaa gadaasha ka soo taabtay la yidhaahdo oo qadaadka ka soo riixay buu ka baqay. Waxaan uga jeedaa masaa'ilkii diinta adoo baryaya ducaduna way kaa qaldami kartaa, dheeraraa loo baahnayn oo dadka dhibana waad geli kartaa. Arrimaha adduunyadana nabigaaba tilmaamay qaybaha aan bannaanayn. Qatiicatu raximin maa lam yadcu yustajaabu liaxadikum maa lam yadcu biismin aw qatiicati raximin. Hadduusan dembi Ilaahay weydiisanin, waxaway khudbasiradii baa luuqluuq ka gashay. Hadduuba salaada tukadoo baryo ilaah khudbasirada iisaal yidhaahdo, se waxaan la ogolayn maaha. Tuugadii baa u suurageli weyday oo xatooyadii musuq maasuqa isu qaban waaye. Hadduu Alla barya ka waran? Intaa waa licib saqiir labadaba. Innagu waxaan naqiinay labada qabiil ree hebel marka lagu duulo wadaaddo khalaawo loo fadhiisiiye u duceeya reerku inuu soo guulaysta, sooma? Wadaad reerkaa duulaye, dad muslima lagu duulaya ogow, u xirsi xidha soomaydaan dhalinyaradu mayna soo gaarin, annaga garanayna. U xirsi xidha oo ciidanka intuu istaajiyo xagga ku wareejiyo, xariijin ku wareejiyo, wax u akriyo. Markay dhaqaaqaanna mararka meelaha qaarkood curfiga Soomaalida waxaa ka mid ahaa xabad guul iyo bishaaro oo shankaroor la yidhahdaa la ridi jiray. Dhac intuu wadaadku kasii abshir guul uu yidhaahdo, intay maqan yihiinna Alla bari inay guulaystaan meel la fadhiyo. Xaggee la aaday? Dad muslimo abriyaa lagu duulay ogow. Marka waxaasoo dhan baa laga hadlayaa, meelo badan iyo qaabo badan bay u jirtaaye. Innagana waxaan naqaanaa hadda tii oo kaleetaa markii sponsorka la yidhaahdo, hadday khayr ku tahay haddiida iga daawo kuleeh, haddiida iga daayo ii duce Ilaahayna ii sahlo. Marka bimaa yajuuzu min amri diini wadunya saasaa loo yidhi. Waxyaaba badan oon bannaanayn bay dadku Ilaahay ka baryayaan. Wa min afdali, kuwa u fadli badan waxaa ka mid a, allaahumma kfir lii, Ilaah ii dhaaf, maa qadamtu, wixii dembi aan hormarsaday horreeyey, iyo wamaa akhartu, wixii aan dib marsadeen gadaal geystay, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, iyo wamaa aclantu, wixii aan muujistay aan bannaanka la imid, wamaa asraftu, iyo wax kastoon ku xadgudbay. Intaasoo dhan wixii aan ogahay wey. Iyo wamaa kii anta adigu aclamu bihi aad iga og tahay minii aniga, iyo waxyaabaha dembiyada aan galeenan is ogeyn, laakiin aad ogtahay dembi aan galay inuu yahay. Anta almuqadimu, adaa hormariya, wa anta almuakhiru, adaana wax dib mariya. Laa ilaaha ilaa anta, adiga mooyeen alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Jumladan allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, laba macno labadaba waa lagu fasiraa. Maa qadamtu, wixii aan hormarsadoo hadda ka hor wixii dembiga iga dhacay wey. Wamaa akhartu, waxaan dib dhigta ee dembiga iga dhici doonana Ilaahu ii dembi dhaaf. Oo dembi aan dhicin ma la dhaafaa? Nacam, ha, labadaba waa lagu dhaafaa. Mar waa la dhaafaayo towbada Ilaahay inuu ku waafajiya, dhaafitaan way noqotaa. Marna nusuus baaba sheegtayba oo Carafa nabigu markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Yukafiru allaahu bihi sanata almaadiyata wasanata albaaqiyata ama qaabilata ama aatiyata. Sanadka soo socda yoomkan Carafeed soontaa lagugu dhaafiba. Nabigiisana Ilahay muxuu ku yidhi? Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika.
Wamaa ta'akhara waxa iman doona. Marka Ilahay fadligiisa waasac weeye, hadduuba ka soo socda ku dhici doonta kuusii dhaafo, aduma ogaan kartid. Macnaha way yeelan kartaa, macno kalena way yeelan kartaa ay culimmada qaar ku fasireen. Maa qadamtu wixii aan hormarsaday ee camal iyo qowl iyo ficil ahee tegey, wamaa akhartu waxaan dib dhigtayeen sababkiisii la imid dibna ka socon doona. Oo Ilahay sooma dhihin wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkay ka tageen. Waman sanna sunnatan sayi'atan fi lislaami facalayhi wisruhaa wa wisru man camila biha min bacdi, soo lama dhihin. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Nabigu sowma dhihin qof kastaoo dulmi lagu dilo kaana cala bni aadama alawala kiflu minha, dembiga qayb buu ku leeyahy, liannahu awalu man sanna alqatla. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo jidaysay inay jiraan. Wixii aad jidaysay adugu haddii aad iska daysay inay dad kaa bartay oo dariiqa u jeexday ay sii wadaan baa dhici karta. Tusaale ahaan, fanaan baad ahaan jirtay, heesaa duubtay, cajaladihii dunida daafaheedaa lasii kala duubayaa, riwaayadihii iyo filimadii aad jilaysay tiifiyaday ka socdaan, adna waabad iska dayso waad ka noqotay. Koox budhcadaad adu aasaastay, adu waa iska toobadkeentay, laakiin kooxdii way aasaasan tahay, way sii socotaa, way shaqaysataa. Wax dhici kara wey. Dad baad fitno ka dhex ogtay, adigii wixii waa kula xumada waa ka noqotay, laakiin baashi waa sii socotaa. Ganacsiyo xunoo xaaraanaad furtay ood bilowday, ama meel baad bilowday laaluushiyo wax in lagu kala qaatay oo jidkaadaa habeeyey, adigii waad ka tagtay, laakiin dad baa sii wada. Waxaasoo dhan asalku dembigii waa kugu socon. Haddaba haddaad tidhaahda wama akhartu wixii aan dib marsadeen asbaabtiisii la imid ay daba socon lahaana Ilaahu iga reeb, Ilahay fadligiisa waa waasac, waa kaa reebi karaa. Marar aan ka soo hadalnay, ma laga yaa dembiga haddaan ka toobad keeno dadka kale sii wada ani dembi maa igu soconi, waaban toobad keenay. Mas'aladani waa mas'ala mushkila jiddan awey, min ashkali almasaa'il fii baabi tawbay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa attawbata tajubu maa qablahaa inaad tiraahdo, oo nin toobad keenay maxaa loogu sii haystaa wixii hore iyo dembigan dad kalaa sii samaynaya ee heestaa la sii daarayo, isaga maxaa dembi geliyey inaad tiraahdo waa laga yaabaa. Laakiin masalada masale mushkila jiddan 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 awey, ilaa rag badan oo aimo ah intay dhex galeen oy xagga u galeen oy xagga u galeen, markii dambe uu soo istaago wuxuu yidhi wallahi masalada way adagta. Laba caas sababood baana runtii in la iswaafajiyo u baahan. Waxaan socda waa dembi, nin dembigii samaynayo muuqaalkiisii iyo codkiisii yahay oo haddana dembigii loo qabanaynin, qawaacid badan iyo nusuus badan oo shariicada ka soo horjeeda arrinkaas, oo dembiga qofkii sameeya in loo qabanayaa. Adigiina waa ku kan telefishinkaad maalin kasta taagan tahay, telefishinkaad maalin kasta taagan tahay, sababkaad samaysay baa socda. Marka dembi adu aad samaysay ama aad sabab u ahayd inaan laguuba qabanin oo dembigan socda qof aathim oo ku dembaabay uusan ahayn qofkii sameeyey, waa mushkil calaa qawaacid shariicada. Nin towbad keenay wixii in loo sii daba raacdana waa mushkil wey. Haddaan eegna towbadu waxbay dhaaftaa, loo raacan maayaan si fudud u dhihi karnaa oo qawaacidda aan eegno. Haddaan eegno dunuubta la samaynaya mutajadidada qofkii sameeye sharcan wuu xambaaraa qawaaciddeedana, waxaan leenahay qofkii way daba socotaa. Haddaba uu toobad keenay ha laga dhaafo iyo wixii uu wadaaye haddaba socoto, mas'ala mushkila wey. Masalada hadda inaan jawaabteeda xalliyo ma doonayo, waayo wax badan ma raba inaan idiin fududeeyo. Wixii la sameeyey baasha waa laga beri noqonay fududaato, halkaa ha ku taagnaato, mararka qaarkood way fiican tahay, halkaa kaga soco. Uyundaba waxaa sunnaha an yakuuna ducaau, ducadu inay tahay aqala mid ka yar min atashahudi atixiyaadka iyo wasalaati cala nabi sal slam, nabiga salaadiisa, labadaasoo la isku daray ducadu inay ka yar gaabnaataa fiican, gaar ahaan qofka hadduu imaam yahay. Ama qofka keligii meel cidlaa iska jooga intuu rabuu dheerayn karaa, nabiguna ducooyin dheerdheer baa ka sugan sala allah alay slam. Ducadan meeshan lagu sheegayna sixaaxa iyo kayrkood bay ku sugan tahay.
Intaad ducadaadii markaad dhammaysato, uma yusallimu, salaadu ka bixi u tasliimsan. Salaamtaa in rukni weeye marka. Wa aqaluhu waxaa ugu yarnaa assalaamu calaykum wey. Wayushtaratu waxaa shardiga wuquucu inuu dhaco fii xaali alqucuudi adoo fadhiya. Halkan saddex mas'alo wey iyadana. Salaamtii lagama maarmo. Waxaanan soo marnay xadiidkii saxiixa ahaa ee nabigu alay salaam uu yidhi miftaaxu salaati atahuuru wa taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu. Salaad axkaamteedii iyo xuduuddeedii waxaad kaga xalaal noqon kartaa assalaamu calaykum inaad dhahdo. Taa xadiidkaasaa ku cad arkaannimadeedaoo salaadii maba aadan ka bixin ilaa assalaamu calaykum aad dhahdo. Halka waa meeshii markii waxoogay la iska helo cagta la isu raacin jiray shaaficiyada iyo xanafiyada, ay shaaficiyadu xanafiyada meelahay ku cagta ku raaciyaan wey. Nin fuqahadii shaaficiyada ka mid ahaa, Abu Zayd Maxamed mise Abu Zayd Almarwazi inuu ahaa baan u malaynayaa, markay qadihii iyo fatwada shaaficiya iyo xanafiye isku qabsadeen waa kii yidhi anaa idinkala saari, salaad shaaficiyana waan tukan, salaad xanafiyana waan tukan. Xanafiyada waxay dhahay atixiyaadka haddaad dhammayso salaaddii way dhammaatay, kadib assalaamu calaykum adoon dhihin hadday weysadu kaa jabta salaadaadu way asaxday, haddaad iska istaagtana salaadaadu way asaxday yidhahdeen. Kii shaaficiyada wuxuu sameeyey salaad shaaficiyuu tukaday, wuu qurxiyey, assalaamu calaykumna waa ku gebagabeeyey. Ta xanafiyada dhegaysu yidhi marka madaxdiina waa joogtaagow. Atixiyaadkii markuu dhameeyey buu neef iska keenay, isagoo assalaamu calaykum kadib bu assalaamu calaykum wataa salaadda xanafiyadu salaad lagu dhex dhuusay wey gule. Hal warkaasuu rabaa inuu sawiro. Marka zallaadka la isu qabsanayo waa ka mid. Wa aqaluhu assalaamu calaykum, inta ugu yar assalaamu calaykum inay tahayna nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam inuu yidhi assalaamu calaykum ku gaabsaday, oo weliba hal mar ah. Hal mar assalaamu calaykum haddii aad tiraahdo niyadeediina soo socotana la helaay, salaadii waad ka baxday. Ama midig u jeedso ama bidix u jeedso ama horay u dheh. Jihada jeedsigu rukniga ka mid maaha. Ruknigu waa taxliiluha tasliimu, assalaamu calaykum inaad dhahdo wey. Wayushtaratu wuquucuhu inuu dhacaa shardiga fii xaali lqucuudina, camalkii nabiga laga soo gaaray isagoo fadhiyunbuu assalaamu calaykum dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ina yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad aragtaan u tukanaya u tukada. Wa akmaluhu waxaa ugu dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mararka qaarkoodna wa barakaatuhu in lagu daro way sugan tahay. Multafitan isagoo jalleecaya oo u jeedsanaya can yamiinihi midigtiisa, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu layman dhabankiisa midigta ah. Yaa arkaya dadkan ka dambeeya xagga midigta ka ah. Ilaa waad sii jeeday assalaamu calaykum markaad tiraahdo madaxa keliya ilqoorka saa inaad tiraahdo lama rabo, gadaal inaad fiiriso dadka tirisana maaha, waa khalad. Assalaamu calaykum tasaa markaad tiraahdo dadka kaa dambeeya heer ilaa dhabankaaga ay arki karaan baa la rabaa. Gadaalna iyaga ha u fiirinin, madaxa keliya goonkiisana saa ha yar dhihin. Sunnadii kaamilkahayd markaa rabta wey. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu ahaa kuntu araa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arki jiray yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi, isagoo midig iyo bidixiba u salaamo naqsada, xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa cadiinkiisa laga arko. Halkaasuu dhabanka gaarsi ilaa alla arkuu jeesan jiray. Waa gaayada jeedsiga uu ku ekayn jiray. Sidoo kale Ibnu Mascuud bay ka sugan tahay nabiga wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa midig iyo bidix, xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa cadiinkiisa laga arko. Taasuu tilmaamayaayo multafitan can yamiinihi, midig isagoo jalleecaya, xataa yuraa khaduhu layman, ilaa dhabankiisa midigtaa laga arko. Oo bayaadu khadihi muxuu isagu u dhihi waayey? Taasi nabigaa la tilmaamayey oo qofkan jeedsanaya inuu cad yahay qasab maaha, inaan madowdaha dhici karta. Marka bayaadu khadi haddaan dhahno Intee dhaban cad shubhaa imanaysa xataa yuraa khaduhu dhe. Marka yanwi bihi lkhuruuja inuu ka baxay buu niyoonayaa min asalaati salaada. Waxana waa cibaadaad, fadli baad ka heli. Wasalaama iyo inuu salaamayo calaa man can yamiinihi dadka midigta ka jira oo min malaa'ikatin ah iyo wa muslimiin insin wa jinnin ah, wixii muslim ee jin iyo insi ee kula tukanaya ama malaa'ig ee kula tukanaysa ee dhinacaa midig kaa jira inaad salaamaysaad niyoon. Waa markaad imaam tahay ama keligaa tahay ama aad ma'muum tahay, laakiin imaamku uusan midigta kaa jirin ee bidix kaa jira wey. Qolada hadda xaggaa imaam ka jirta wey. Wa ilaa xaggaa haddaad jirto jawaabtii imaamkaa soo gelaysa meesha. Uma ukhraa mar kale intan daliilkeeda midigta inaad salaamayso waxaan ku dari doonaa, bidixdana dad baa la salaamaya, waa isku dari doonaa. Uma ukhraa mar kaluu salaama naqsan can yasaarihi bidixiisa kadaalika sidaas oo kaleeto isagoo jalleecaya ilaa dhabankiisa la arko, xataa yuraa khaduhu alaysar ilaa dhabankiisa bidix laga arko. Yanwi biha salaama buu niyoon calaa man can yasaarihi minhum intaa la soo sheegay wixii bidix ka jira. Waalma'muumu ma'muumku yanwi radda inuu ka jawaabuu niyoon cala alimaami imaamka biluulaa tan hore, salaamta hore imaamkaad u jawaabaysaa. Waase in kaana can yasaarihi ma'muumkani hadduu imaamka bidix ka jiray, dadka imaamka bidixdiisa jira ee midig markay soo jalleecaan imaamka xaggiisii ay noqonayso jawaabtii imaamkay niyoonayaan. Wa bithaaniyati tan labaadna imaamkay u niyoonayaan in kaana ma'muumku hadduu yahay can yamiinihi imaamka midigtiisa. Haddaad imaamka midigtiisa joogtayna tan labaadeed bidix xagga imaamka jalleecayso baa jawaabtii aad ka jawaabaysay salaamtiisa niyoon. Wayatakhayaru labadaa midkaa jawaab ka dhigay waad kala dooran in kaana khalfahu gadaashiisa haddaad fadhido. Ninka gadaasha joogay midig iyo bidix midna ka jirinna labadooda mid ula niyoonay. Halkan mas'alada ummadna in la salaamo salaamna laga jawaabo labadaasaa taalla. Salaamka jawaabtu qur-aanka ilaahay markuu lahaa waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, salaad iyo kayrkeed lama kala qaadin. Saas darteed imaamkii assalaamu calaykum hadduu yidhi midig markuu yidhi midigaad fadhido wuu ku salaamay jawaaba lagaa rabaa wey. Dhinaca kale assalaamu calaykum markuu yidhina wuu ku salaamay jawaaba lagaa rabaa. Markaad xaggiisa u jeedsanaysaad ka jawaabi labada dhinac mid haddaad tahay. Ninkanna waa ta hore, ninkanna waa ta dambe, soo ma? Ka gadaal joogana miduu doonuu niyoon. Middaad imaamka ugu jawaabtay mooyeen midda kale dadkaasaad salaami xagga kaa jira. Imaamkuna labada dhinac dadka ka jira uu salaami. Oo haddaan keliga yahay yaan salaami yaanse u jawaabi, malaa'ig iyo jinni iyo wixii kula tukanaya baad salaami. Oo ma layla tukanayaa? Haa. Amaa malaa'igtu nabigaa ka sugan xadiid calayh isalaatu wasalaam, qofka muslimkaa buu yidhi ee meelka fii ardi falaatin dhul cidla ah ku tukanayaay waxaa la tukanaysaa malaa'ig bidig iyo bidix inta ishu gaadha ah. Laandheeraa tahay wax kaa tol badanba ma jireen, laakiin waadan arkinu. Amaa jinku masaajidkay bay nagula tukan karaan oo cashiraday soo xaadiri karaan. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xayu laa tarawnahum unbaa ka dhici. Sheekh hebelow masaajidkii baanu kuu daynaye intaa yareen isku durburbuurannay miyaad noo hurila'doo noo quuriladahay wadaadkii lagu yidhi masaajidka dhexdiisa. Waa ka kitaabku intuu xooray orodka ku baxay wey. Nin dhinta Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray, Allah u naxariistay, nimankaana ku xirnaan jiray, minhaajkana akhrin jiray, laakiin ragga nimanka jinkiiyo ku xiranee la shaqayst hal mid buu kaga fiicnaa, ma qarin jirin. Markii wax la weydiiyo wuxuu war kuwii baan diri, wayna been badan yihiin, bal waxay yidhaahdaan baynu arki ee xilligaa igu soo noqo. War kuwii way yimaadeenoo waxaya waxaasay soo sheegeen buu ku dhihi. Maanta waxaa lagu dhihi xaafadaad ka deganaydeen Xamar dagaal iyo madaafiic baa ku dhacay, gurigii inuu burburay barumaysa. Adiguna sheekh haddii meesha waxbaa ka dhacay baa layidhi, bal gurigay in madfac ku dhacay iyo in kale. Wuxuu ku leeyahay bal berri ma kuwii baan diri beenta badnaaye, Waxay soo sheegaan wuu ku leeyahy, waxay dhaheen saa iyo saasay soo dhaheen, nimankuna wax been badan, saasuu dhihi jiray. Cashirka minaadka markuu aqriyay aag buu dhihi jiray, aan la fadhiisan, niman baa fadhiya. Markii xalaqadii isku badatay wadaad baa ku celceliyey, sheekh meesha cidlada maxaad loogu diidantahay? Markaasuu yidhi waree dhammaa iskala hadashaan. Meeshii baa laga hadlay deedna waxay sheekh balow masaajidka intii dhannayd baan idiin daynay, intanan boqolaal ku nahon isbuurbuuranayno miyaadnaa qori lahaa. Masaajidkii xadiidka kitaabkii uu ka tegey baa la yidhaahdaa, orod buu ku baxay. Marka waa dhici kartaa majaalista khayrka way yimaadaan, way ka soo qayb galaan, adigu laakiin ma aragtid. Adigu haddaba mu'miniin iyo muslimiin badan baa kula tukanayse inaadan arag baa badane salaamta qaybi, saasaa looga jeedaa bay yidhaahdeen. Oo salaada dhexdeeda salaamtan iyo ducadan la aqrinayo un addoommo kale ilaahay la salaamayo inay sugan tahay soo moogid. Atixiyaadka nabigu markuu ka hadlaya xadiidkii Cali ee sunaankuu tukanaya ka hadlaya, nabig alay slam wuu tukan jiray buu yihi arbaca rakacaatin qabla alcasr yafsilu baynahuna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiina ashhadu an laa ilaaha ila allah. Markaa ataxiyaatu lilahi wasalawaatu waayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi. Maxaa ku xiga? Maxaa ka sii dambeeya? Calaynaa cibaadillaahi asaalixiina. Malaa'igta muqarabiinteed baad wada salaamaysaa oo ataxiyaadka dhexdiisa haddaan ku salaamayey aakhirkiisa inaan salaama maxaa diiday? Marka ha qariibsanin baan uga jeedaa, dawaahir iyo wax badanoo la isu keenkeenay baa laguu soo khulaaseeyey oo intii biyo kama dhibcaankii baa lagu keenay. Ayib, kadib wayundabu waxaa sunnaa, salaaddii waynu ka baxnay soo maaha? Salaaddan assalaamu alaykum haddii nidhahno maxaa la rabaa? Ya wayundabu waxaa sunna ah anlaa yaquuma almasbuuqu, qofkii salaada qayb lagala horreeyey inuunan istaagin ilaa bacda tasliimatay imaamihi, imaamka labada tasliimood markuu wada dhammeeyo maahane inaanan istaagin baa sunnaa. Fain qaama almasbuuqa, haddiise uu istaago bacda atasliimati aluulaa, assalaamu calaykum ta hore markuu imaamku kadib, jaaza bannaan tahay. Aw qablahaa, ama imaamkuna asalaamu calaykum tii hore dhihin baad istaagtay, batalat salaatu way buri in lam yanwi, hadduusan goosanin uusan niyoonin almufaaraqata inuu ka goosto. Ayib, imaamkii markii assalaamu calaykum uu ka baxayo, imaamkiiyo ma'muumka salaadoodu waxay isku xiran tahay ilaa imaamku salaada uu ka baxo. Imaamku assalaamu calaykum markuu yidhaahdo xiriirkiinnii waa go'ay, waad kala xarig furateen, waayo salaaddii wuu ka baxay, salaad baana isku kiin xiraysay. Laakiin isagii waajibka ruknigu waa hal tasliim weeye, hal tasliim weeye. Laba in laga dhigana sunno weeye. Adiga ma'muum haddaad tahay ma waxaa kuu bannaan mise sida fiican? Sida kuu bannaan assalaamu calaykum hal mar markuu yidhaahda xarigiinnii waa go'aye waa iska istaagi kartaa. Labadaba inuu dhammaystay inaad sugtana way fiican tahayoo oo tasliimta imaamku intuu sunnadiisa wada dhammaysanayo aada iska yar sugto. Hadduu labadaba dhammaysto ma iska sii fadhihi kartaa? Waynoo iman. Isagoon labadii midna dhihin salaadda ma istaagi kartaa? Maya, ilaa inaad niyad goosato, inaad imaamkan salaada ka goosato inaad ku talagasho maahane. Adoo ma'muum ah haddii imaamkuoo fadhiga ku jira kasaad u istaagto batalat salaatuka, ama aakhirka ha noqoto ama dhexda ha noqotee. Qofkii salaada qaybi ka tagtay weeye ee qayb dhammaystiranaya masbuuq qofkaasaa la yidhaha, waa laga horreeyey, hortii baa salaada qayb lasii tukaday wey. Walow makatha almasbuuqu, ninkii salaada lagala horreeyey hadduu sii fadhiyo bacda salaami imaamihi, imaamkii markuu salaamo naqsaday kadib, imaamkii salaadii labadiiba waa dhammaystay, ninkana salaadii waxbaa u dhiman, waa iska sii fadhiyaa. Wa ataala, fadhigii buu dheereeyey, jaaza way bannaan tahay in kaana hadduu yahay fadhigaasi mawdica tashahudihi, meeluu ku ataxiyaadsan lahaa. Haddii ataxiyaadkaagii ay ku beegan tahay oo ragcaddii labaad kadib ay tahay, waxoogay waa iska sii fadhihi kartaa, iska sii ducayso, waayo salaadiisii wuu ka baxay. Keligaana markaa ataxiyaadsato Inaad iska yar ducaysata waa lagu ogolaa, laakiin yukrahu hase ahaatee waa karaahiyo, sababtoo salaada atixiyaadka dhexe in lagu dheereeyo ducada ma fiicna, ka dambe weeyuu ku leeyahay. Wa ilaa batalat, haddaynan ahayn meelaad ku atixiyaadsan lahayd iskana sii fadhido, batalad way buraysaa salaaddii. In tacamada, hadday ukas u sameeyo. Haddaad ukas adoo xasuusan hal ragcad baad ka soo gaadhay, hal ragcad kadib ma la atixiyaadsadaa? Maya, inaad atixiyaadsaday imaamnimad ma'muumnimadaa kuu qasabtay, salaaddii baa laga baxay, hore inaad u istaagto wey. Waayo keligaa markaa ta inaad meeshan oo kale sii fadhida lama ogolayn. Haddaad iska sii fadhida imaamkii oo ka baxday kasna u fadhido way buri. Kas maxaa ka baxay meesha? Waabad ishalmaansan tahayba, atixiyaadka inta imaamku ku jiray baabad safartayba. Mar dambe oo salaadii xataa la kala dareeray ba adoo sii fadhiya aragtay, taasi salaadaadi iska dhammaystiro. Ama salaad subax bayba ahayde, hal ragcad baad ka soo gaadho, atixiyaadkii markii la fadhiya waad seexatay, dig baabaad gashayba, dhawaanun baa aragtay adoo fadhiya, ama lagu yidhi ragcadda dhammaystiran baa lagu yidhi. Markaa hurdo iyo halmaan iyo hadduu kaala taga dhib male, dhammaystiro istaag. Kasadaa isaga sii fadhidana meelaan fadhi ahayn baad u kastay, nin hawl kaloo ku jiro oon salaadiiba ahayn baa tahay, salaaddii way burtay. Marka waligayri lmasbuuqi, dadkii imaamka salaada la bilaabay ee kala baxay iyagu salaaddii haddii laga baxa maxay intay sii fadhinayaan? Waligayri lmasbuuqi, qofkii lagala horeeyey, qofkaan ahayn ee imaamka la dhammaystay, wuxuu leeyahay bacda salaami alimaami, imaamku markii uu salaamo naqsada kadib, itaalatu ljuluusi, fadhiga inuu dheeraysta wuu leeyahay, liducaai alla bari. Atixiyaadkaaga inaad iska sii dheeraysato oo ducooyin iska sii akhrisato waa lagu ogolyahay. Uma yusallimu, salaaduu ka bixi mataa shaaa, goortii doono. Meeshii lagu ducaysan lahaa baad joogtaa, xariggii imaam iyo ma'muumna waa go'ay, marduu asalaamu calaykum yidhi, iska ducaysa, hadhowna asalaamu calaykum dheh. Weli salaaddii baa lagu jiraa. Ma'muumkii imaamkii salaaddii ka baxay, ma'muumiintii intay sii farfadhihi karaan iyagoo salaad ku jira. Walow iqtasara alimaamu, imaamku hadduu isaga gaabsado calaa tasliimatin, hal salaama naqsi buu ku gaabsaday, sallama alma'muumu, wuu salaama naqsan kii ma'muumka ahaa tintayna labo, ay nadban sunno wey. Waayo sunnadiisi isaga hadduu ka tegey, adigu sunnadaadii inaad ka tagta laazim kuguma aha. Mutaabacadii imaamkuna tasliimtiisay ku dhammaatay, sunnadii labada tasliimood ay haddaba wax kuu diidani ma jiro. Wayundabu, salaaddii waynu ka wada baxnay marka, assalaamu calaykum baynu wada niri imaam iyo ma'muumba, maxaa xiga? Wayundabu, waxaa sunnaa dikrullaahi tacaala, dikriga ilaahay baa sunnaa. Waducaau, in la allabarya siran hoos loo ducaystaa sunnaa, caqiiba salaati, salaada gadaasheeda. Wa yusallii cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna ku sallinayaa awalihi, ducada bilowgeeda, iyo wa aakhirihi, ducada aakhirkeeda labadaba. Halkan dhowr mas'aluu ku sheegay. Salaadii haddii laga baxo waxaa wanaagsan dikri ilaahay iyo duca in loo fadhiyo. Nabigay ka sugan tahay labaduba sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaa ka sugan inuu dhihi jiray markuu ka baxa salaada kadib, allahuma istikfaarta, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, waana dikri waana ducaa. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam, intaana u dhihi jiray. Inta khaladka lagu dara wailayka yacuudu salaam iyo wailayka yarjicu salaam khalad wey, lafdan wa macnan, macnahaana waa khalad, lafdi ahaanna waa khalad, macnahaana waa baatil wey. Marka wailayka yacuudu yarjicu salaam ha isaga darin ducada. Waxaa kaloo nabiga ka sugan alay slam ducooyin badan, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika xusni cibaadatik, inuu baray Mucaad ibni Jabal iyo rag lamida. Duco badan uu ducaystay iyo adkaar badan inuu akhristay, tasbiixdii 33, alaaa taxmiid, takbiirtii, aayad kursidii in la aqriyo, qulwallihii iyo qulcubirfada, qulcubinaas in la aqriyo, ducooyin badan baa sugan. Salaadaha qaarkoodna subax iyo maqribku waxbay sii dheer yihiinba. Haddaba waa sunnada inay tahay dikriga iyo ducadu, halkaasa laga gartay. Awqaadda ducada la aqbalana nabigu wuxuu ku daray wa dubura asalawaati almaktuubaati, salaadaha faradkaa gadaashooda ducada awqaadda la aqbalay ka mid tahay.
Waducaau siran, ducada allabariga hoos baa loo ducaysan. Shaaficiye dhegaysta, se shaaficiye lama ahayn. Waducaau in la ducaysta siran, hoos hoos loo ducaysto. Baalshan makarafoonka rabbanaa aatinaa laga leeyahay shaaficiye maaha. Shaaficiyaa nahay, gebgebtiiyo nagnagtii meesha ha ku dhammaato. Ducooyinkan makarafoonada lala taagan yahay salaada kadib rabbanaa aatinaa la leeyahay shaaficiye maaha. Waducaau ilaahay in la baryo siran hoos caqiiba salaati, salaada gadaasheeda, salaada gadaasheeda ilaahay hoos ha loo baryo. Wa hada nasu shaaficiyi fi lummi wey. Oo maxaa u daliilah? Qowluhu tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli. Rabbigaa xus adoo khushuucsan kana baqaya qarsanayana dhawaqa qowlkaagana aan la dhawaaqaynin. Waxaa sidoo kale imaamu Shaafici uu ku fasiray bi hada almacnaa: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, hala dhawaaqin salaatika ay biducaa'ika buu yidhi. Aayaddani ducay ka hadlaysaa buu yidhi, duca lala dhawaaqay. Waxaa kaloo sugan xadiidka Abi Muusa Alashcari, wuxuu yidhi nabigaanu la soconay sal slam, waxaan bilownay buu yidhi markaan meel buura fuulaynana kabarna, allahu akbar baan leenahay, markaan meel ku dhaadhacna godanna sabaxna, subxaan allah baan leenahay. Nabigaa noo yeeray buui, wuxuu yidhi walaalahee dhegaysta, ilaahayga aad baryaysaan ee ducaa baryaysaan ee u yeeraysaan, ilaahay laysa biasama, ma dhegala'a buu yidhi, waa idiin dhow yahay. Irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriyo dhawaqan iyo qayladan daaya, waayo rabbigaad baryaysaani ma dhagala'a, waana idiin dhow yahay buui. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa ku yaalla wey, saxiixa ku yaalla wey. Intaasuu Imaamu Shaafici intaba kitaabul um ku daliishaday, madhabkiina halkaasuu maray. Dee idinka shaaficiyada ictiraad iguma keeni kartaane hadday rijaalu Axmedkii xadiidkii Ibni Cabbaas la soo boodaan, kunaa nacrifu inqidaa'a salaati rasuuli lah sal slam bitakbiiri baan ku garan jirnay, sow ma ahayn? Oo xadiidku Bukhaari iyo Muslimba ma warinin? Haa, way wariyeen, laakiin laba jawaabood baa labadaba laga bixiyey. Horta xadiidku wuxuu ka mid yahay alxaadiiu almuntaqadatu cala asaxiixayn buu ku jiraa. Cillada lagu intiqaadayna waxaa weeye qaaciide jamhuuru ahli lxadiidi ay qabaan bisababihaa xadiidku inuu daciif ku noqdo wey. Haddii nin nin xadiid ka wariyo oo hadhow ninkii wax laga wariyey uu inkiro inkaaran jaaziman, uu yidhaa igamaadan maqal, beentaa wey, waradaa ii sheegay kuma sheegin, waxay qaacidada jamhuurtu qarirayaan fii kutubi mustalaxi alxadiidi inuu xadiidkaa marduud yahay. Labada midna la jarxin maayo, lakin xadiidku waa marduud, qaacida ay qarireen weeye. Xadiidka ciladaasuu leeyahay. Qisada tafsiilkeedana Bukhaari ma sheegin ee Muslim baa fii saxiixi ku sheegay. Labadii kala warisay baa nin baa wuxuu yidhi hebel baan ka maqlay, haye, kadib baan is aragnay, aniga maadan maqalee beentiga daa yidhi, marka kuma sheegin mana maqal weligay waxaad sheegaysa, wuuna ii sheegay buu leeyahay. Idaa ankara alaslu riwaayat alfarci inkaaran jaaziman, xadiidkan ay ku dabaqmaysaa. Qolo halkaasayba mareeno waxay dhaheen ar xadiidku daciif weeye, naga daayay nimanyo, asalkiisii baaba inkiree. Qolana waxay dhaheen Imaamu Shaafici iyo khadka iyagu ma marin, isagu wuxuu leeyahay xadiidkaasi waa litacliimi axyaanan, markii imaamku dadku inay ducooyinka bartaan uu rabo inuu qaar kor ugu akhriyo si ay u xifdiyaan ay u bartaan, baabu tacliimi weeye. Laba sababood baan u leenahay buu yidhi. Sababta koobaad, aayadda qur-aankan sheegnay waxay qarirtay asalka dikriga iyo ducadu waa sir, wixii daliil gaara le maahane. Xadiidkanna asalkiibuu khilaafsan yahay. Kow. Mid labaadna waxay yidhi waxaan haynaa axaadiis mutawaatira ah oo nabigu salaada iyo kadib iyo adkaartu aqriyayay sheegaya. Hada alxadiidu alwaxiid baa sheegay sawd kor loo qaaday, intooda kale ma sheegin. Fadalla calaa annahu kaana axyaanan, in wax marmar dhacay ahayd buu kutusayaa.
Wailaa a'imadii casharatu lmubashariin iyo kabaar saxaaba iyo ma warinin. Ibnu Cabbaas oo min sigaari saxaaba a wariyey, saxaabadii kaloo dhan ma warin, afkaartiisii oo dhanna way wariyeen. Inuu marmar ahaa baan halkaa ka garanayna, haddii kale waa la wada sheegi lahaa buu leeyahay. Waa mima tacumu bihi lbalwa aw mima tatawaafaru dawaaci calaa naqlihi. Waxa dhan waxay keenayaan nabigu hadduu maalin kasta samaynayo saxaabado dhan baa sheegi lahayd. Saasaan ku fasiraynaa bay dhahaan, min baabi tacliimi weeye, oo axyaanan marmar dadka wax la baraya ah. Xadiidka Ibnu Cabbaasna halkaasay saareen. Asalku waa siraysi, xadiidkaasina waa marmar iyo tacliim weeye. Taa haddii looga jeeda la garay. Laakiin waxaan makarafoonada subxaana Allah subxaana allahda lagu akriyayana shaaficiye maahe, ogaada iyadana. Intaa u geysaan dhaha waatan shaaficiyadii waducaau siran caqiiba salaati, makarafoonkana ku ducaynaysa inta ka keenteen dheh. Wayusallii cala nabi, an ducaa jamaaciga hadda kama hadlayo. Wayusallii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ducadaa markuu ducaysanaya awalihi ducada bilowgeeda waa ku sallinaya, wa aakhirihi aakhirkeedana waa ku sallinaya. Nabiga ducada awalkeeda in lagu salliya way sugan tahay. Oo nabigu xadiidkii Fadaalata bni Cubayd ee sunanka wuxuu arkay nin ducaysanaya. Markuu ducaysanayey ilaahu waxaa isii buu ka bilaabay. Nabigu intuu fiiriye wuxuu ihi cajila haada, kan waa degdegay, waa degdegsan yahay ninkan, waa nin degdegsan. Markaasuu nabigu baray alayh salatu salaam ninkii ama qof kalu wuxuu ku yidhi qofkiin hadduu tukanayo qaarkood ducaysanayo ha ku bilaaba Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa ha ku bilaabo kow, kadibna nabigiisa ha ku salliyo, kadibna Ilaahay ha baryo. Saasaa ugu dhow in laga aqbale. Taa horta waa ka sugan tahay awalkii. Aakhirkiina, aakhirka inay sunno tahay daliil cad uma hayno, laakiin wax doondoonnaan rabnaa, waxna yar daydayno baan rabnaa. Xaggeen wax ka daydaynaa? Waxaan ka daydayaynaa xadiid waxoogay daciifaan helnay. Daciifkana fii fadaa'il alacmaali waa lagu camalfali karaa baa la yidhi. Daciifkuna khayru min ra'yi rijaali. Madhabkaana culammada xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud yaa qaba. Kaana Abu Daawuuda aqwaa maa wajad yarwiihi wadaciifa xaysu lam yajid. Markuu Ciraaqi yidhi xadiidka ugu asaxsan buu wariyaa, markuu waayana mid daciifu baab ku keenaa. Maxaa sababa? Wuxuu yidhi kaasaa darteed sababtaa xadiidka daciifka agtiisaa aqwaa min ra'yin qaalahu Ibnu Manda. Ibnu Manda baa soo guriyey warkaas. Xadiidka daciifka axabu ilaya min ra'yi rijaali. Ijtihaadaadka raggu ay ijtihaadaan xadiid daciifa ay dhaama. Xadiidkanna waxaa lagu cileeyey waa Muuse bni Cubaydata Arabadi, nin caabid oo saalixa buu ahaa, xagga xifdigunbaa lagu haystaa. Ninka ka koreeya Ibraahim ibn Maxamed Itaymi, Maxamed ibn Ibraahim Itaymi, isagana jahaaliya waxbay culamada qaar ku sheegeen, qaarka munkarul xadiid yahayna kharaabay uga jeedaan. Adugu waxbaan saa u macanjilaynayo wax aada u adag ma haysano. Laakiin qolada noo diidayna haddiiba ducadii iyo adkaartii mashruuc ahayd uu ka mid yahay, qolada noo diidayna wax daliiloo nahyinaya maynan keenin. Oo iyaga laftooda aada noogama tabar badna bay yidhahdeen Shaaficiya haddaan nahay. Ayib, wayaltafitu alimaamu, imaamku wuxuu u soo jeedsanayaa lidikri waducaai, dikrigaa iyo ducadaa salaada ka dambaysa imaamku xagga dadku u sii jeedsanaya qiblada, sida xanafiyada u sii jeedi maysa. Xanafiyadan assalaamu calaykum markii la dhaho hore u sii jeeda waa khalad buu leeyahay. Sunnadu waa imaamku soo jeedsado, fayajcalu yamiinahu, midigtiisuu ilayhim dadka u jeedinayaa, wa yasaarahu bidixdiisana ila alqiblati buu u jeedin. Laba mas'alo wey. Horta wuu soo jeedsan waa masalo. Qaabkee u soo jeedsan? Dhinacaa midigtuu u jeedsano. Markaan midigtaa u jeedsado, midigtaydiina idinkay idin soo jirtaa, bidixiina qibladay jirtaa, sow maaha? Labadaasa inaan meel idiin saara adiga rabtaan haddaan shaaficiyanahay. Labadabana waxaan ku haynaa xadiidka Samurata bni Jundub ee saxiixaynka. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd kaana anabiyu calayhi asalaatu wasalaam idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhi.
Nagu soo jeedsan jiray. Horta xaggii in laga soo jeedsaday waa haysaa soo maa? Soo jeedsigii inuusan toos ahayn ee xagga yahayna riwaayada Muslim baa waxay leedahay kunnaa idaa sallaynaa khalfa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waxaan ahaan jirnay haddaan nabiga gadaashii ku tukanno, axbabnaa an nakuuna can yamiinihi, waxaan jeclaan jirnay safka dhinaciisa midigta inaan gallo, yuqbilu calaynaa biwajhi, si wejigiisa uu noogu soo aadiyo, midigtii inaan ka noqonno si wejigiisa uu noogu soo aadiyo. Midig buu u jeedsaday soo maaha? Midigtii baa xagga soo martay, bidixna qibladay martay bay noqotay. Labadaana horta way saaran tahay ee qabsa iyadana. Markii hadhow lagu yidhaahdo shaaficiyadu adilada madaahibka ugu dhoway ka mid tahay, ha qariibsanin. Marka inta aan maraynay mas'ala mas'aladun maahane, mid walba daliilkeedu waa saaran yahay. Wa yufaariqu alimaamu, imaamku wuxuu ka kici musallaahu meeshii uu ku tukaday caqiiba faraaqihi, salaada markuu ka baxo halkiisii fadhin maayee wuu ka soo durki, waxbuu ka soo yarsiqan. In lam yakun ama meeshaa haddaynan joogin nisaaun, haween safka dambe ku daba tukanaya haddaynan jirin. Wayamkuthu lma'muumu, imaamkuna ma'muumku wuu nagaan xataa yaquuma alimaamu, imaamka ilaa uu kaco. Horta fadhigan lasii fadhinayoo dhan sunno weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, dhulkiina ay risq ilahay raadsado yaaca. Assalaamu calaykum haddii la yidhahda fadhfadhiga iyo sii jeedjeedsigu horta waa baabu sunan iyo nadbi iyo nawaafil ee waajibaad ma aha. Assalaamu calaykum, calaykum assalaam tii la rabaa u dambayseed lahayd, haddaad lowga sii furatood sii kacdo salaadaada okay wey, waxba kaama dhinna. Imaamku haddaba meeshii uu ku tukaday wuu ka soo yar ruqaansan bui, ka soo yar durki. Waa haddaynan haween joogin, ilaa soo ruqaansigii soo jeedsi baa la socda. Waagii horena haweenka iyo raggu xijaab uma dhaxayn jirine, laba saf oo isdaba taagan bay ahaan jireen. Raggana waxaa la amray inaynan durbaj kicinoon jeedsanin ilaa haweenku baxaan. Haweenkuna waxay ahaan jireen assalaamu calaykum tuu yidhaahdo bug way kici jireen, hore bay u kici jireen. Raggana yar sugaa la dhihi jiray ilaa haweenku ay kacaan, saan meesha isdhexyaac uga dhicin. Saa darteed raggu imaamkay fiirsanayaan, imaamkuna wuu yar sugayaa haween hadday joogaan. Haddaynan joogin markaaba wuu soo jeedsan, meeshana dhinac uga yar ruqaansan buu yidhi. Amaa meesha inuu ka ruqaansanayo dhinac uga durkayaay wax daliiloo cad ma arag, wax muctamadoo badanoo la cuskiyana ma arag. Allaahumma nabigu wuu soo jeedsan jiray baa halkaas salka ku haysay waad ka yar kici keenaysa, intaasaa ugu dhow. Ma'muumkana ha iska jooga ilaa imaamku kacana, de waa imaamkii ay fiirsadaan oo haweenka arrintooda darteed wey. Waman araada naflan, ninkii doona sunno bacda fardihi, waajibkii kadib, nudiba alfaslu inuu kala saaraa sunno ah bikalaamin hadal aw intiqaalin meesha inuu ka guuro, wa huwa afdalu, intiqaalka iyo ka guuritaankaa fadli badan. Wa fii beytihi, gurigiisaana afdalu kasii fadli badan masaajidka. Jamaacada marka la tukado faradka ama aad keligaaba tukato, inaad meeshii ku sunnaysato waa laga fiican yahay. Inaad ama hadal iyo sheeko ku kala saarto ama goobtii aad ka dhaqaaqda midig, bidix, horay, gadaal midaad uga dhaqaaqdaa fiican. Saddex xadiid baa arrintaa ku soo aroortay. Xadiid waa xadiidkii Muslim wariye Mucaawiyata bna Abi Sufyaan uu nabiga ka wari xasan uu laa tuusalu salaatun bisalaatin, salaad salaad lalama xiriirin karo xataa yatakallama aw yakhruja, ilaa qofku uu hadal u dhexaysiiyo ama uu goobtii ka baxo. Hadalkii uu tusay xadiidkaas. Waxaa lamida xadiid Abu Daawuud wariyo Mugiirata bni Shucba oo uu leeyahy laa yusalli alimaamu fi lmawdici aladii sallaa fiihi xataa yataxawal, imaamku meeshii uu ku tukaday kuma sii tukan karo ilaa uu ka wareega meeshii. Meesh dhinaca loo wareegayana isna xadiid Abu Hurayre oo Abu Daawuud iyo Ibni Maajah oo sugan baa tilmaamay. Uu leeyahay ayacjazu axadukum idaa sallaa, qofkiin hadduu tukada ma kari waaye haddii uu tukado an yataqadama aw yata'ahara, inuu horay u yar dhaqaaqo ama gadaal u yar baxo, aw can yamiinihi aw can shimaalihi, Ama midigu u yar dhaqaaqo ama bidixu dhaqaaqo fi salaati. Wuxuu yidhi raawigu yacnii fi subxati, sunnaysigu u jeedaa. Markaad sunnadii dambe tukanayso hor iyo gadaal iyo midig iyo bidix, intaa haddaad weydo hadal ku kala bixi. Inay salaadihii kala socmaan baa la rabaa. Gurigaa sii fadli badanna nabiga baa yidhi afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaad qofku uu tukado waxaa ugu fadli badan gurigiisa inuu ku tukado. Tawaajibka ee ragga laga rabee masaajidda maahane, waayo raggii jamaaca waajib ku ah. Maxaa guriga loo yiri? Laba sababood buu gurigu u fadli badnaaday. Marka koowaad weeye masaajidkii waa bandhig, waa laysu wada iman, ikhlaaskaa lagaa yaabaa inuu kaa yaraado, inaad sunnaysanaysa in lagu arko, inaad yar jeclaysata inay ku gasho waa laga yaaba. Nin fiicanaad tahay, nin fiicanaad tahay. Soomaalidu kartoonnada ay sameeyeen baa waxaa ka mid a kartoonka ay sameeyeen tan oo kaleeto, kartoon aada ugu qoslay waxaa ka mid ahaa wiil baa waxay dhaheen iskuul buu ka soo rawaxay, masaajidku ku soo leexday, laba odayaalaa fadhida. Wiilkii dhalinyarada masaajidkuu soo galay, salaad buu tukaday. Salaaddii intuu tukanayay odayaashaa wada hadlaya waxay dhaheen wallahi wiilka ilma fiican wey, soo leexday uu masaajid ku tukanayaa. Markuu ka baxay buu leeyahay, wuxuu yidhi dhaheen khamiistii isniintana waan soomaa, ka waran isniintii khamiistana waan soomaa ku daro yidhi. Macnaheedu waxaa weeye dad haddaad wax ku dhex samayso nooc riyaa inuu ku galo waa laga yaabaa. Gurigaaga haddaad isaga tukanaysa laakiin ikhlaaska uga dhow. Sabab labaadna way jirtaa oo nabigu sheegay. Oo xadiidka Ibni Cumar ee saxiixeynkaabaa wuxuu ahaa ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum, guryihiinna salaadayna wax ka siiya, walaa tattakhiduuhaa qubuuran, qubuura ka dhigina, qubuur baan lagu tukane, guryaha ku tukada sidii qubuuraan lagu tukanay oo salaada ka caagan ha ka dhigina. Innaga guryihiin salaada ka intay ka caageen guryaheenu salaada bay qubuurtii salaadaan ku camiray sooma, qubad iyo masaajid baa laga wada taagay, qubuur iyo salaad maxaa isu keenay? Walaa tattakhiduuhaa qubuuran, qabri baan lagu tukanay, gurigiinna qabri ha ka dhigina. Innagana qubuurtii baa masaajid inoo aho. Waagi hore salaada keliya ba ahayd, xajkiina waa loogu daray, talow sakadana way ku baxlanii fii man tawallayt, dadkaad weliga u noqoteed u gargaartayna igu dar, wabaarik lii fii maa actayt, waxaad i siisayna ii barakee, waqinii shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisana iga badbaadi, fa innaka taqdii, adigu waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, laguma xukumo, wa innahu laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad aduu xiriirisiaad garab siiso, tabaarakta, khayrkaagaa batay, rabbanaa rabbigayo, wa tacaalayta, waad sarraysaa, falaka alxamdu, mahad baad leedahay, calaa maa qadayta, waxaad xukunto, nastakfiruka, dembi dhaaf baanu ku weydiisan, wanatuubu ilayka, waanu kuu toobadkeeni. Walow zaada, hadduu ku dara, walaa yacizu, ma sharfo, ma sharaf ma yeesho, wama cizooba man caadayta, qofkaad la colloontanta, fa xasanun, way wanaagsan tahay. Fain kaana imaaman hadduu yahay, ataa bilafdi ljamci, lafdi jamc buu la imanoo, allaahumma hdinii meeshuu dhihi lahaa, allaahumma hdinaa, ilaahuna hanuuni buu dhihi, meeshuu dhihi lahaa anigu aniya hanuuni, ilaa aakhiri inta laga ka dambeeyo. Fayaxsulu, qunuudkii wuu ku hirgalaayo, sunnadii waa lagu gaaraa, bikulli ducaa'in wa hanaa'in, allabari iyo ammaan kastaba, wa biaayatin, hal aayad baad xataa ku gaadhi, fiiha ducaaun ay ku jirto, ka aakhiri lbaqarati, sida aayadaha baqara ugu dambeeya. Walaakin haadihi lkalimaatu waa afdalu, fadli badan. Intaasuu yidhi salliga iyo gacmoqaadka ii dambeeya. Laba arrin mas'alo weeye halkani. Mas'alada koobaad, saddex mas'alo weeyaan leeh. Mas'alada koobaadi, ictidaalka ragcadda labaad salaada subax qunuud gaaray leedahay. Fuqahada shaaficiyadu waxay ka mid tahay waxaa la yidhahdaa sunanka baa hay'aad iyo abcaad u qaybsama. Abcaadu salaati bay ka mid tahay.
Abcaad waxay uga jeedaan wax salaadii gabal ka mid ay ka dhigan tahay, laakiin wujuubkii aan gaarin, oo haddii laga tagoo la halmaamo sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Abcaadu salaadku noocaas weeye. Hay-aadkuna waa sunan ka hooseeyo oo iyaga sujuudu sahwi laguma kabo. Waxaa ka mida markaba haddaba abcaadu salaat iyo sunanka mu'akadaadkeeda qunuudka fii salaati subxi. Masalada koobaadeen rabaad inaan tilmaamo waxaa weeye waa sunna baa lagu yidhi, waajib maaha qunuudku, sunno weeye fi lmadhabi, waajib weeye cidima dhihin. Oo ninkii qunuud ka taga dembina ma gelin, salaadiisana waxba ma noqonin. Masaladaa waa madhabka shaaficiyada wey. Ninka dagaalamaya ee qunuud baa laga tegay leh, imisaa sunan laga tagaa? Ninkiisa sunan ka tegey aan ilaahayba ku waajibinin, maxaa qaylo iyo sawaxan keenay? Haddaad tidhaahda qunuudku xukunkiisu muxuu yahay, waa sunnuu ku leeyahay. Aniga sunnada inaan ka taga ma ii bannaan tahay? Haa. Ma dembi baa? Maya. Dee waan isaga tegi qunuudka, waan iska dayn. Filmadhabi ma waxaad gashay dembi? Maya. Marka bahashan qunuud baa laga tegey waxyaan la buunbuuninin, waa sunno filmadhabi. Ninkii ka tegayna filmadhabi laa diintiisa walaa cadaaladiisa walaa salaadiisa waxba wax xagtina ma soo gaadhin. In dadka lagu waajibiyana waa khalad. Masalada waa masalada koowaad, binaaan cala almadhabi wey. Masalada labaad, qunuudka bacda arakcati athaaniyati ah inuu sunno yahay maxaa loo daliishaday? Shaaficiyadu mas'aladan iyo masalada bisinka masaa'ilkay aadka isugu dhibeen buu ka mid yahay. Kutub bay ka qoreen ama mabaaxis waaweyn bay ka sameeyeen. Ninka ugu waasicsaneen arkay inuu adilo u doono waa imaamu albayhaqi fi sunani alkubraa. Waxaa ku xiga kitaabkiisa kale ah Macrifatu sunani walaathaari can alimaam ashaaficiy. Labada kitaabna waa matbuuco, way yaalaan. Imaamu lbayhaqi waxa uu wado axaadiidta uu keenay waa laba qaybood. Qaybi waa qunuudkii nawaasisha weeye, oo qanata yasiiran, qanata shahran, yadcuu calaa fulaanin wayadcuu lifulaanin uma tarakahu. Axaadiidtaasoo dhan qunuutu nawaasil weeye, oo shanta salaadoodba nabigu waa qunuudi jiray sal slam. Taasi waa masaa'ib markay dhacdo. Axaadiidtaasi qunuudka salaada subax keligeed kuma soo aroorine, shanta salaadood bay ku soo aroortay. Daa'imna ma ahaynee munaasabad kooban bay ahayd. Kuwaasi daliilu maaha. Waxa keliyan dhihi kara waa wax la taaban karo waa xadiidka Daara Qutni wariye Anas ibni Maalik uu leeyahay: qanata shahran yadcuu calayhim, qoluu habaaraya nabig salaam, uma tarakahu, kadib waa iska daayay qunuudkii badnaa. Wa amaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa addunya. Ma daynin nabigu salaada subax weligii ilaa uu dhintay. Xadiidka imaamu Daara Qutni baa fii sunanihi ku wariyey, sixadiisaa la isku qabsaday. Marka xadiidka madaaru sanadihi calaa Abi Jacfar Araazi can Irabiic bni Anasin can Anas bni Maalikin wey. Halka warku ka taagan yahayna Abu Jacfar Araazi Ciise bni Maahaan ninka la yidhahdo wey. Imaamu Tirmidi iyo kayrkii markay axaadiistu ku jira keenaan waxay ku leeyihin waa Abu Jacfar Araazi yudacafu fi lxadiidi min qibali xifdihi. Xadiidka waa lagu daciifiyaa xagga xifdigaana daciifiyaaye, diyaanadiisi iyo wixiisa kale maaha, laakiin xifdigiisaa daciif ahaa, cid kaloo sheegtayna lama hayo. Halkaa waxaad ka garatay xadiidka dacfigiisu ma shadiidba? Waxaan leenahay maya. Annaga maxaan nidhi shaaficiye haddaan nahay sunno waayaan nidhi. Daciifka fii fadaa'ili alacmaali waa loogu camalfali karaa, culimo badan baa qabto ahlulxadiidka ka mida. Calaa haada alasaasi haddii la yidhaahdo keliya wuxuusan gaari karin mu'akadada, ma gaadhsiin karo. Xadiisihiisaba daciifka fadaa'ilulacmaalka uu tusaayey mu'akadaadka ma gaaraan. Marka waxoogay waad ku dardarteen wey oon ka badbadiseen mu'akadaadkee. Madhabka fadaa'ilulacmaal baa lagu gelin karaa, laakiin daliil khaas oo asaxay ma laha. Laakiin hal ishkaaliyad baa jirta.
Wax ka duwan baa asaxay. Fadaa'ilul acmaalkii waxaa la qaadan karaa markuu meesha keligii diiq ka yahay oo joogo. Waxaa sugan xadiid xadiidkaa ka hor imanaya, laakiin asaxay. Nin saxaabada ka mida wiilkiisu wuxuu weydiiyey, yaa aabbow, salaada subax qunuudkan la qunuudo ka waran? Wuxuu yidhi, rasuulka ilaahi baan ku daba tukaday, oo Abuubakar baan ku daba tukaday, oo Cumar baan ku daba tukaday, oo Cuthmaan baan ku daba tukaday, cidna ma qunuudi jirin. Muxdathatun bidca weeye ui, ay bunay, bidca weeye ui qunuudka saas joogtada la taagan yahay. Way asaxday. Wuxuu leeyahay nabigu ma samayn, khulafadiina ma samayn, mana aanan aqoonin, bidca hadda la keenay wey salaad subaxoo keligeed la qunuudayo. Kaasi wuxuu meesha ka saaray daciifkii fii fadaa'il alacmaal aan keligii markuu yahay baabka isaga camalfali jirnay, mid asaxay baa ka hor yimid. Halkaa waxaa ka baxday inay qunuudku sunno yahay, waa nalaga xoog badan yahay shaaficiye haddaana daliil muctabaroon haysanana ma jira. Kii u soo dhowaana kaa saxiixa garabka intuu ku dhuftay, kaa saxiixa hadduusan jirin annaga daciifaan haysanaa, idinka wax kala keenaan dhihi lahayn saan dhihi jirray, laakiin kanaa nalagu dhuftay oo waxoogay annagoo markii horeba tabar darayn baa nalaga tikhaantikhiyey. De nin tabar daraayo la tikhaantikhiyey. Halkaasay ku dambaysay masaladii qunuudka. Ninkii war iyo dood ka qaba madashuu doona ha dhigto. Mogtay war baa meelaha nuxnux baa gadaal laga sheegaa. Shaaficiye rag aan aqoon baa maalin kasta wax sheeg sheega. Intaasoo jeerba waxaa idhi masaa'il shaaficiyaa madal fagaara ha dhigaan hadday masale shaaficiyaa ku doodayaan, masaladan daliilkeeda hadday ku doodayaan, shaaficiyadu intaasay qabtaa, intaasaana u daliila, daliilkana intaasoo dhaliilu yeeshay. Wixii daliilkiisu marjuux noqday in laga tagana waa qaacide mutarida aimada shaaficiyadaan ka haynaa. Annagoo shaaficiyaha waxaan leenahay qunuudku daliil malahaa, bal adiladu way ka hor timid. Subaxa salaad subax gaar marka loo qunuudaan ka hadlaynaa. Uma yusallii cala nabiyi uu ku salliyay sala allahu alayh waalih wasalam. Nabigaa kadib lagu sallinayaa qunuudkaa kadib nabiga in lagu salliyo waa un salligii ducooyinkan soo marnay unbay ilxaaqiyeen oy raaciyeen. Wayundabu waxaa sunnaa intaanan gudbin laba mas'alaan ka tegey. Ducadan qunuudka tan hal la akhriyaa ah waxaa ku soo arooray waa xadiidkii Xasan ibni Caliyin, duca uu nabigu baray inay tahay. Maqaamkeedii watarka inaan ugu tagaa laga yaabaaye, laakiin laba jumloo xadiidkaa midna ma asixin. Tafsiilka faahfaahinteeda watarkaan kaga hadli doona haddii alla yidhahdo iyo xasuusiya haddaan almaamo. Xadiidkaa duca fi lqunuuti inuu ahaa iyo fii witrin inuu ahaa, labada eray ee qunuut iyo watara midna ma asixin xadiidka. Xadiidka ducaaan adcuu bihi, ducaan ku ducaysta wey, laa salaad inuu yahay walaa qunuud inuu yahay walaa watar inuu yahay midna ma asixin jumlada. Waxaana caddaymaha ka mid a Xasan ibni Cali marka la barayo lam yakun min ahli alqiyaami walwitr, 7 jir meelahaasu ahaa, 8 jir. Ducada nabig xasan saxaabadii o dhan uusan barin salaadaha tukanaysay, salaatuleylka iyo faraadka tukanaysay ee 7 jir 8 jirka la barayo aan dadkeediiba ka mid ahayn, awjuhu dacfi bay ka mid tahay. Bal waxaa la isku hayaa aslan xadiidku ma sugan yahay. Xadiidka Xasan ibni Cali maba jiraa, waxa saxay ma yahay, maqaamkeeda meeshaasaan qawaaciddeeda ku ishaari doonaa. Masalada saddexaad, imaam hadduu yahay ataa bilafdi ljamci, hadduu ducaynayo imaamku hadduu dadka u ducaynayo ama salaadaha lagu jira ama yaan lagu jirin, ileen watarkaa la qunuudi karaaye oo la ducayn karaaye, waa inuu siiqa jamaca dadka ugu duceeyo. Laakiin haddaa adigana tiraahdo allaahuma hdinii fii man hadayt ilaawi hanuuni, dadkan aamiin kugu dhahaan iyagoo moodaya ducada iyagana inaad ku dartay, khiyaano wey. Anigaa ducaysan idinna aamiin ii dhaha, idinna ducada waxba kuma lihidiin. Cajamnimada horta la isku maagay. Saa darteed cajamkaa markaad la tukato allaahumma akfir lii, aamiin baa laleeyahay, ilaahu aniga ii dembi dhaaf, aamiin, ilaahu ii naxariis, dadka maxay la aaminsanayaan? Ninka keligii baa ducaysanaya. Nabigaa ka digay arrintaas sala allahu alay alih wasalam. Nabigeena waxaa xadiidku ku yidhi qofku saddex midna inuu sameeyo uma baahna, uma bannaana. Saddexdii waxaa ka mid ahaa laa yaummu rajulun qawman, nin dad imaam uma noqdo, fayakhusu nafsahu biducaa'i diinahum duunahum, oo isaga ducada isku gaar yeelo iyagii ka saaro.
Fain facala faqad khaanahum, hadduu sameeyo wuu khiyaamay. Oo adigu imaamkan aamiin aad leedahay ducada kuma jirta haddaad ogtahay amiin ma u dhihnay, umaba aadan fiirsanine. Haddaad ogtahay keligii inuu ducaysanayo osan adiga ducada kugu darin, ilaah isagii keligii ii dambi dhaaf uu leeyahay, aamiin maadan dhahdeen. Maqaamka uu joogay ammaanadaad aamintay baadoon u fiirsanin baad aamin lahayn idin wada ducaynayo, keligii baa ducaysta, u khiyaamay ninkaas, waa khiyaam. Fain facala faqad khaanahum, saa hadduu sameeyo wuu khiyaamay, khiyaamaduna ma banaana. Taasuu nabigu tiri alay slam. Uma yusalli calayhi ku sallimaya sal ly slam. Wayundabu waxaa sunnaa rafcu yadayhi, gacmaha kor inuu u qaadaa sunnaa, duuna masxi wajhihi aw sadrihi. Sunnase maaha wejiga iyo laabta inaad masaxdo. Wayajharu bihi limaamu, imaamku waa la jahrayaa. Fa yu'minu ma'muumun, ma'muumkii waa aaminsanayaa, ma'muumkoo yasmacuhu maqlaya liducaai, ducadu u aaminsanayaa. Wa yushaariku fi hanaa'i, ammaantana waa la wadaagayaa. Wain lam yasmacuu hadduusan maqalna qanata waa qunuudayaa. Waalmunfaridu yusiru bihi, waa qarsanayaa. Intan waa dhowr axkaame aan koobkoobon dedejiyo. Qunuudkii marka lagu jiro wuxuu leeyahay gacmaha kor loo qaadayaa. Laba masalay u deliishadeenoo qunuudka watarkana gacmaha kor loo qaadi. Ibnu Qudaama fi lmuqni iyo kayrkiina waxay leeyihiin qunuudka watarka gacmaha kor in loo qaadi laa naclamu khilaafan bayna ahli lcilmi, ahlucilmiga wax ishaysashiyo muran oo ka jira maba oginba. Midda labaadna ducada cumuuman markii gacmaha kor loo qaadayo, marka la ducaystaba in gacmaha kor loo qaado waa mutawaatir. Imaamu Siyuutina kitaab buu ka qoray axaadiida rafculyadayn fi ducaai ku timid, risaaluu ka qoray la yidhahda Fadl lwicaa fii axaadiii rafci lyadayni fi ducaa, waa risaalo latiif aad u qiimo badan weeye. Bal wuxuu ku tilmaamay nabigu ducada markii ilaahay la baryaya gacmaha kor loo qaado inay asbaabulijaaba ka mid tahay, wax salaada iyo keyrkeed soo kala reebayna ma laha. Haddaad tidhaahdo ducada kor loo qaaday salaada bannaankeeda weeye, ducooyinkan ataxiyaadka iyo faatixada marka la aqriyayaba gacmaha kor looma qaado, markaad sujuudda ku ducaysanaysa gacmaha kor looma qaado, tan maxaa kor loogu qaadi? Waxaan leenahay farqi baa u dhaxeeya. Horta duca salaada dhexeeda gacmaha kor loo qaaday watarkaa waan soo sheegnay oo qariib ma aha. Tan iyo ducooyinka kalena waxay ku kala duwan yihiin, ducooyinka kale gacmuhu mawtin iyo meel la dhigay leeyihiin, sujuuddii meel bay yaallaan, ataxiyaadkiina meel bay saaran yihiin, camal meel loogu talagalay leeyihiin. Tan laakiin way ka duwan tahay oo meel gaara ma laha, way iska lalmadaan rukuucda kadib, halkaasaanu la mari. Ninka noo diidayna nahyi cad nooma hayaan dhahaynaa. Masalada labaad, wejiga ma la masixi? Wuxuu leeyahay duuna masxi wajhi, waa salaada marka lagu jira way waxaan ka hadlayno, salaada khaarijkeeda maaha. Ducada wejiga ma la masaxayaa maaha. Salaadii aad ku jirtay qunuudka markaad dhammaysato laabta iyo wejiga midna masixi maysida, gacmaha waad iska sii dayn. Aw sadrihi laabtiisa. Wuxuu yidhi sababtoo ah xadiidkna kuma asixin, a'imadii shaaficiyada Bayhaqi iyo kayrkoodna way inkireen, wayna daciifiyeen mas'aladaas, madhabkuna saasuu maray. Imaamku waa la jahrayaa ducada si ay dadku u maqlaan, oo nabigu marka uu qunuudayo qunuudka nawaasisha iyo wuu la jahri jiray oo ducadiisaa la maqli jiray. Imaam ma'muumku wuu aaminsanayaana iyadana sidii faatixada wala daaliinba aamiin aad u tiri baa markii la ducaystana cumuuman aamiin in la yidhahda loogu baahan yahay haddaad ducada maqlayso. Bal qur-aankaaba tilmaamay ninka ducaynaya ninka aamiin le labadaba inay wada ducaysteen, qur-aankaa sheegay. Yaa ii sheegay humaa aayadda ka horeysa akhri. Nabi Muuse ilaahay baryaya, rabbanaa inaka qad aatayta fircawna wamalaahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati dunya. Haaruun lamaba soo sheeginba. Kadibna waxaa la yidhi qad ujiibat dacwatukumaa, labadiinna alla berigiinna waa la aqbalay. Ay culimmadu waxay yidhaahdeen kanna waa ducaynayay kanna aamiin, ilaahu aqbal buu la ilahu aqbal duca ka mida maha. Yahuudduna nabigu wuxuu yidhi shay idinkuma xasado intay aamiinta idinku xasado, inaha isu geegee, laakiin maxaad u aaminsan ducada? Qaybaan ducahayn baa qunuudka ku jiray. Marka wayushaariku wuu la wadaagi fi hanaa'i ammaanta, Markaad soo gaarta fa inaka taqdii walaa yuqdaa calayka, duca maaha. Ilaahu adu waad xukuntaa, waxdaa wax xukuma, adi laguma xukumo. Ma duca aamiin la dhaho? Aamiin ma taalla meesha? Aamiin xagee? Inahu laa yadilu man waalayta, ilaahu qofkaad u gargaartaayi ma dulloobo. Aamiin, aamiin xagee taalla? Maxaad aamiin ku tiri? Nin kala ducayda akhriya allaahumma inaka anta allah, allah aamiin, aamiin xagee taalla meesha? Aamiin ma taalla. Ilaahay baa la ammaanayaa. Marka ilaahay la ammaanayo intaan aan soo sheegnay adna waad la ammaani. Oo maxaad samayn? Wuxuu ku leeyahay markuu soo gaaro waqini shara maa qadayta, adna waxaad akhriya fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka innahu laa yadilu man walayta walaa yacizu man caadayta, adina waad akhrisani. Markuu qayb ducaa soo gaaraad aamiinta u gedisan. Markuu ammaan akhriya adna ammaan akhri. Wayushaariku fi thanaa'i, saa way macnaheedu, waad la akhrin. Innagu hadda aamiin baan dhahnaa. Dadka qaarkii yaa rab yaa rab bay dhahayaan. Qolana wax kaloon meesha ku jirin bay ku daraan, subxaanak subxaanak subxaanakay ku darayaan. Waxaasoo dhani iyadana iska dhaafo. Wain lam yasmachu, hadduu safku dheer yahay makarafoonkiina go'o, aa meesha makarafoon ayna lahayn, oo imaamku wuu ducaynayaa, waa qunuudaya, waad maqli weyday, waxaad aamiin tiraahday miyaad garanaysaa? Wain lam yasmacu, hadduusan ducada imaamkaba maqal, qanata keligii baa iska qunuudaya, adaa taa ducadaa iska akhrisanayadi, waxba ma maqashide, mise sawirkii baa isaga taagnaan, mise waxaadan maqan baa aamiin dhahdaa. Waalmunfaridu, qofka keligii a yusiru bihi, ducadiisa iyo qunuudkiisa hoos buu akhrisanayaa. Wain nazala, hadday ku dhacda bilmuslimiina, muslimiinta naazilatun, musiibo hadday ku dhacdo, qanatuu way qunuudayaan fii jamiici salawaati, salaadahoo dhan. Colaad baa dhacday, abaar baa dhacday, dhacdooyinka marmarka ee weyn weeye, Ilaahi subxaana wa tacaala way baryayaan. Barigaana waajib ma aha qunuudka, siyaabaha kaloo nabiga alay slam samayn jirayo dad la qabqabsaday oo la xirxiray iyo buu u ducayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, iyo qolyo muslimiin waxyeelo habaari jiray. Marka halkaasaan ku daynay. Sal allahu ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.